Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan ama videogan oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qodob ama laba qodob oo markaa muhiima oo aynu uga hadlayno xaaladda go'aamadii arrintii magaaladii Ceerigaabo. Xaggee ayay maraysaa? Dagaalkii la filayay inuu ka dhaco ayaantanaba waa aynu ogeyn, xaaladeedu meel halis ayay maraysay iyo in markaa la isku soo hubgurto. Waxaa layaab badan marka aynu rabnaa inaynu programkeena kusoo darsanno ugana hadalno arrin magaaladii Hargeysa laga wado oo maamulkii Cabdiraxmaan Cire markaa uu wado ama dowladdii Somaliland oo loogu talagalay ama ay markaa ku sheegeen in nabad laga wado. Taasna markaa waxaa markhaati inooga ah, ayaan dhaweyd ayaynu ogeyn odayaal markaa iyagu magaaladii Hargeysa deegaan u ah oo kasoo jeeda beeshii Warsangeli oo dhowr adigu ilaa iyo saddexba ah in markaa inta meel hotela la keenay videoya laga duubay oo la dhahay waa odayaashii beeshii Warsangeli oo iyagu markaa nabad qaatay, magaaladii Ceeri Gaabana nabad ku imanaya. Balse xaqiiqda ayaa ah nin Hargeysa jooga oo isagu markaa meeshaa horgal ku ah oo aan tale ama go'aan markaa soo jeedin karin, suuragal matay markaa go'aankii beeshii Warsangeli ee magaaladii Ceeri Gaabo in ay iyagu markaa goyn karaan ama ay go'aankeeda qaadan karaan? Waa maya, xaqiiqda marka aynu fiirino oo aynu ka hadalno, taasna mid suuragelaysa maahan. Waxa aynu kusoo qaadanaa marka waa Suldaan Dubad Qaal oo arrintan marka beenbeenta ah ee magaaladii Hargeysa laga wado ee la leeyahay nabadayn ayaanu wadnaa oo beelihii bariga ayaanu ka shaqaynaynaa nabadoodii, ayaa Suldaan Dubad Qaal waxa uu dhahay taasi mid suuragal ah ma ahan oo ma soconayso. Waxaana aynu rabnaa oo kale inaynu kusoo qaadanno go'aan kale iyo qodob kale oo isaguna ah beeshii Warsangeli iyo qadiyadda Ceeri Gaabo, maxaa ay ka aaminsan yihiin? Ma kuwa nabadii qaatay oo markaa arrinka la wada ee hadda la sheegayo uu sax yahayba, mase waa mid go'aankoodu kaa ka duwan oo dagaalkii ay qaateen ayay weli ku taagan yihiin? Videogan ayaanu rabnaa inaynu isla aragno oo aynu ku bilaabanayno oo ah mowqifka ama qadiyadda beesha Warsangeli magaaladii Ceeri Gaabo xaggee ka taagan tahay, iyo kan markaa uu hadda Suldaan Dubad noogu sheegay mid beenbeen ah oo nabad aan waxba ka jirin markaa magaaladii Hargeyso la rabo in dadkii lagu maaweeliyo.
Dagaal baa ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dadkii Ceergaabo ku noolaana way soo qaxeen. Waxay ku nool yihiin deegaanada aan guryahoodii guryo aan ahayn oo Baran iyo Xingalool iyo Boosaaso iyo sideedaba Soomaalida waxay tidhaahdaa "Dharbaaxo dharbaaxa kaa fujisaa." Dadkani way dulmanaayeen. Dadkani waxay ku deganaayeen Ceergaabo heshiiskii 91-kii. Dadku xorriyad bay ku saxeexeen heshiiskaas in la wada noolaado oo dagaanka la wada lahaado, nabadgelyada iyo cimilada la wada ilaaliyo. Laakiin heshiiskii wuu burburay. Wuxuu ku burburay markii la arkay in reer quray oo degaanka degan ay iyagii magaaladii mas-uuliyaddeediisa siinayaan oo dowladnimadiisa siinayaan oo bursi wadaan oo dadkii xirxirayaan oo meeshii aan xorriyadi jirin. Marka dadkii waxay doonayaan xorriyad, waxay doonayaan nabad, waxay doonayaan inay si siman meesha loogu wada noolaado. Marka waa in si xor ah oo midnimo ku jirto oo talo xor ah oo dadkoo dhani ay u siman yihiin ay meeshii dadkii ku noqdaan. Taasina muhiimadeeda waxa weeye dee dharbaaxa dharbaaxa kaa fajisa. Haddii qofkii la dharbaaxo oo qofkii la dulmiyo, dee qofkii waa inuu wax iska celiyo.
Okay, haddaba halkaa hadda waa aynu maqlaynay iyo go'aanka marka ama mowqifka beeshii Warsangeli ka taagan tahay magaaladii Ceeri Gaabo, ama uu inoo sheegay markaa hadda ninkan garaadka ah ee kasoo jeeda beeshii Warsangeli iyo gobolkii Sanaag in uu dhahay awalba magaalada Ceeri Gaabo waxaa lagu wada deganaa oo la isugu yimid waa heshiis markaa la qaatay 1991-dii oo beeshii Harti iyo beeshii markaa Isaaq ay wada deganayd ay ku wada qaateen, oo ah xeer markaa magaalada u gooni ah ama beelahaas wadadega u gooni ah ay ku wada noolaadaan, oysan wax kalena markaa soo dhexgelin iyo siyaasad kale iyo maamul kale uusan soo dhexgelin. Taasina way burburtay oo hal reer ayaa wixiiba isku fuuqsaday ayuu dhahay, oo waxay noqotay markii dambena in lagu amar ku taagleeyo ama awooddii markaa dowladdii Somaliland iyo maamulkoodii lagu isticmaalo oo markaa loo sheegta dadkii. Taasina waa tan la diiday oo aan suuro galayn. Dhirbaaxana dhirbaaxa ayaa kaa fujisa, oo hadda waxa meesha yaallaa waa dagaal keliya ayaa u dhahay oo warkiisu inoogu cad yahay. Daba arrinkani muxuu kaga duwan yahay kan markaa Somaliland magaaladii Hargeysa dowladdii Cabdiraxmaan Ciro, dowladda cusub ee hadda soo gashay, arrinka ay waddo iyo nabadaynta ay markaa hadda sheegtay inay ka shaqaynayso? Mid loo wada dhan yahay ama raalli lagu wada yahay ma yahay? Mid ay ka daacad tahay ma yahay nabadayntaasi? Ama dadka iyagu markaa nabadaynta wada iyo odayaasha meesha la isku keenay?
Go'aankoodu mid ay qaadanayaan dadkii ayagu hawshaani ka dhexaysay ma yahay? Waa maya. Meesha waxa yaalla ayaa waxa ay tahay imaamuli maysid iyo anaa ku maamulaya laysku dilayo oo laysku haysto, iyo qaybtaada maamulo anna qaybtayda ayaan markaa maamulanaya. Arrinka ugu weyn iyo dagaalku meesha uu ka socdaa waa meeshaas. Okay, beeshii Harti markaa in sidii hore loogu wada noolaa oo markii horeba ay u arkayeen heshiisyadii lagalay in laga baxay, in ay tii oo kale markaa soo laabato oo magaaladii lagu wada deganaado, beeshii Harti diyaar miyay u tahay? Xaqiiqdii marka aynu ka hadalno waa maya taasi. Balse maamulkii Somaliland ayaa waxa uu wadaa hawl marka uu leeyahay waanu nabadaynaynaa, oo laba oday oo markaa beeshii Warsangeli oo magaalada Hargeysa joogta ay soo qaateen oo ay inta shaashadaha markaa lasoo fariisiyay ay dhaheen nabad baanu qaadanay. Nabadi dhinac walba way u wanaagsan tahay markaynu runta ka hadalno, balse waxaa muhiima dadka arrinku uu ka go'o in iyagu markaa ay wada fadhiistaan, waa haddii markaa nabad la isugu imanayo oo muhiimaddu taas ay tahay. Waxaan rabnaa bal inaynu markaa Suldaan Dubad Qaal u galno oo isaguna arrinkan ka hadlaya iyo nabadda markaa Hargeyso lagu dhisayo ama beenta la sheegayo uu dhahay mid soconaysa maahanoo dadkii deegaanku inay wada fadhiistaan ayuunbay nabaddu markaa ku imaan kartaa oo iyaguna ay heshiiyaan. Bal aynu isla aragna marka Suldaan Dubad Qaal oo isagu arrinkan ka hadlaya.
Nabad mashruuca, nabadan Hargeysa laga walwalaaqayo, sidan maalmahanba wacyigelinta dadka ugu wadnay, wax ka soconaya ma jiraan. Ku seexda oo ku soo toosa. Colaad iyo nabaduba waxay ka dhaxaysaa dadkan wada dega. Dadkan wada degaana ama wuxuu ku nabdoonaya ama ku colaatamaya, waxay isku hayaan waa wax caddaan ah, maaha wax madow ku jiro. Laan baa lala daba socdaa, iyaguna kuma jiraan. Waa intaa un waxa laysku hayaa. Laan iyo dowlad madax bannaan baanu nahay yaa baxarti lala daba socdaa, iyaguna ma rabna bay kuleeyihin maanayn. Intaasaa laysku haya.
Waa taynu hadda markaa ka hadlaynay ee la isku haysto ama arrinta xaqiiqda dhabta ah ee meesha taalla ee laga wareegayay ee aan la rabin markaa in wax laga qabto. Reer Somaliland iyo beeshii Isaaq ee markaa iyadna Ceere Gaaba deegaanka u ahayd waxa ay taagan yihiin iyo hawshan markaa hadda magaaladii Hargeysa ka socota ee dowladdii Somaliland ay wado, in dadkii Ceere Gaaba deganaa inta la isugu yeero markaa la dhaho nabad baad tihiin, Somaliland ayaa markaa idiin wada dowlad ah. Xaqiiqda dhabta eer taalla ayaa Suldaan Dubad uu dhahay waxa ay tahay beeshii Harti iyaguna ma ogola Somaliland ayaa idin maamulaysa oo dowlad idin noqonaysa oo idin dowladaynaysa. Meesha marka arrinka yaallaa waa kaas. Hargeysa waxa laga wadaana nabad meeshii ma keeni karto. Waxa keliya oo nabadi ay ka go'daa waa dadkii ayagu marka wada deganaa ee ood wadaagta ahaa. Iyagii meeshii ma u wada dhan yihiin? Waa maya. Hawshii marka waxa u eg tahay waxa la isku qasbayo. Haddana waa aynu soo dhegaysanay yacni beeshii Warsangeli go'aanka ay ka taagan tahay. Dhibka marka meesha yaallaa waa kaas.
Maamulay samaysteen SSC, isla maamul buu kuleeyay dowladdeedii SSC. Markaa ilmaadeeraya waxani waa hodhodho hadhadha wey. Anigu run baan idiin sheegay, waxana Hargeysa ka wada ama dadkana magacaabaysa wax ka soconaya ma jiraan. Dadkaa wada degaa isdilay, waxay isku dileenna waa garanayaan, waxay isula yimaadeenna way garanayaan. In iyagu ay kala joojiyaan oo nin waliba degaankiisa ku ekaado. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad wey. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Anigu run baan idiin sheegaya, kun wax ka sameeya ma xidhmayso. Way Hargeysa dee dagaalba kama dhicin, dadna isma hayaan. Wataa iyada waxaa isku sidaa iyada isula hadlaysa Garxajis kuwii wada deganaa waa kuwa dagaalka isu soo faysanaya. Waxay Hargeysa u baahan tahay kuwa inay dhex gasho.
Xaafadi xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Haddii aad maqli jirtay garta inaysan weynaha loo geysan jiray, tii ayaa marka meesha taalla oo hadda Suldaan Dubad wuxuu dhahay hawsha aad wadaan iyo dadkan in aad markaa isu keentaan oo ay wada noolaadaane mid suuro gelaysa markaa maaha. Waxaana sababaya adiguna in aad dowlad u sheegatid oo aad iyagii maamushid ayaad rabtaa. Nimankii beeshii Hartina maamullo ayay samaysteen oo ah SC iyo Maaqir iyo waa dad wada socdo, iyaguna taagan dowladdeedii ayaanu wadanaa, adiguna dowladdeedii soo raaca oo aynu ku wada heshiino ayaa aad hawshii ku wadaa. Taasina marka mid suuro gelaysa ama ay dadka inta isugu yimaadaan wax ku wada qabsanayaan ma aha. Iyo tan labaad oo ah marka arrinta Ceeri Gaabo, magaaladii Hargeysa nabadda iyo shirarka laga wadaa iyo dadka la magacaabay kuwa go'aankeeda le ma ahan ama masiirkeeda oo iyagu markaa ay wax ka go'aan. Lacala markaa nabadiba imaanayso oo ay dad wada fariisanayaan, waxaa muhiima oo wada fariisanaya dadka ayagu markaa deegaanka u dhashay Masiirkeeda lahaa oo go'aankuna markaa ka go'o. Waxa uuna sheegay waa la isku warlaayahay, Hargeysa ayaa hadda iyadii baa ishaysataa ayuu dhahay, oo dadkii dagaal Hargeysa ayaa jilibka laysu dhiganaya ayuu dhahay. Nabadda marka bariga aad leedihiin waanu ka samaynaynaa iyo lugooyada iyo beenta aad dadka wadaan, horta marka hore Hargeysa tan ka qabta, bariga intaan la gaarin tan ayaa idinka waajiba ayuu dhahay, ee taa nabadeeya. Tan kale ee bariga dadkii iyagu marka oodwadaagta ahaa ee masiirkeeda iyo go'aankeeda lahaa magaaladii Ceeri Gaabo waa in iyagu ay isu yimaadaan oo go'aanna ay ka qaataan. Waa hagaag.
Oo balaayada iyo baaska ka dhex wada Hargeysa dhexdeeda inay qabqabtaan, laakiinse bari waxa ka socda shaqo kuma laha Hargeysa, reer bari bay u taalla. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidamadan madaniga ee inta ay jiraan wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, madani baa ka jira. Waayo waxaynu ogeyn Doraato Togdheer kuwii dowladda u shaqaynayeen madanigu dilay in Hargeysa. Marka ciidamada madanigaahi marka ay dhammeeyaan hadhowna aakhira iyaga iska hor imanaya oo balaayo iyo baas ku kala buuxdaayo, diriqi munaafaqad ku midoobay. Anigu run baan idiin sheegaya. Hadhowna waxaad arkaysaa SSB iyo jitan isaga soo dabada isu qabtay. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo waa maleeshiyaad, wax celinayaa ma jiro, constitution ma jiro, kala dambayna ma jirto, waa sirkhaan iska qayalaya, marba meel ku kaxaynaya. Anigu run baan idiin sheegaya.
Horta videogan halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ma kusii dheeraanayno, balse xaqiiqda iyo dhabta taalla meesha waa taa aynu hadda maqlayna. Maamulkii Somaliland waxaa hadda ciidan u ah oo dagaalamaya oo goobihii markaa dagaalka jooga waa maleeshiyaad iyo ciidamo beeleed markaa la sheegay inay yihiin kuwa iyagu markaa wax difaacaya, oo waa ciidamadii madaniga. Ciidamadii marka madaniga waa jabhad ayuu dhahay, oo niman control leh oo system iyo kala dambayn iyo dee sharci dowladeed uu qabanaya ma ahan, oo waaba jabhad. Iyagaa markay doonaan isku dhufanaya oo iska soo horjeesanaya, oo tii doraad Burco ka dhacda ayuu soo qaatay. Dhinacan Ceerigaabo maalin walba dad isdilaya iyo dad la laynayo ayaynu maqlaynaa oo wararkii soo gelaya. Iyagii baa toodii markaa qaatay billa u taagan. Maamulkii marka Somaliland ee Cabdiraxmaan Cire uu hogaaminayay, oo ah maamul cusub oo isbeddel badanna reer Somaliland ka rabeen, arrinkan Ceerigaabo iyo qadiyadda Ceerigaabo weji leexsan ayay kusoo gashay, ama in markaa ay dadkii kala furfurto oo lacag iyo waxay ku kala furfurto. Balse taasi xalka dhabta ah noqon maayo ama solutionka markaa loo baahan yahay. Haddii markaa meeshii nabad iyo is-afgarad uu ka imaanayo, waxa ay ka go'aysaa waa dadka iyagu markaa ood wadaagta ah ee magaaladii Ceerigaabo wada degaa. Magaaladii Hargeysa markaa arrinka laga wadaa mid go'aankii Ceerigaaba iyo nabadeedii meel go'aan buuxa markaa laga gaari karo ma ahan oo lagu toobadgelayo, maadaama oo dadkii go'aanku ka go'ayba aysan iyagu markaa meeshii matalaad u joogin. Marka dadkii ayaa lagu lugoynaya ayuu dhahay, oo waa ruwaayad meesha ka socota, mid suuro gelaysana ma ahan. Beeshii Harti marka iyagu gebi ahaanba waxa ay taagan yihiin, war annaku wax Somaliland la dhaho maba aaminsaninba. Magaaladii Ceeri Gaabo qolo walayba dhinacaaga maamulo, waa haddii markaa nabad la isugu imanayo. Haddii kalena xaaladdu dee markaas dagaal iyo waxay noqonaysaa in la kala calaf qaado oo dhimasho iyo baaba iyo markaa ay meeshii timaado. Walow aynu hadda ognahay Ceeri Gaabo dadkii hadda joogay inay iyagu aaminsan yihiinba inaan meeshii mar dambe lagu soo laaban doonin, fikrada qaldan ay hadda aaminsan yihiin ciidamada madaniga ee jooga. Balse xaqiiqdu marka ay timaadeen la isu yimaado, dhibaatadu mid sheekadan iyo hadda videoga lasoo duubayo ahaanaysa maahan, oo waxyeello aada u weyn baa imaanaysaa. Xalku waxa uu ku hagaagi karaa oo keliya qolo walba markaa ay daanteeda maamulato oo markaa laba calan ay meeshii ka shaqeeyaan, ama in Ceeri Gaabo state ahaanba halkaa magaalo iyagu ay dowlad ahaanba isku maamulaan. Wax labada horta ka dhexeeya anigu uma jeedo oo meeshii yaalla. Hawsha ay hadda maamulkii Cabdiraxmaan Ciro uu wada iyo magaalada Hargeysa lagu wada iyo labada oday ee beeshii Warsangelay ee lasoo qabtay, masiirkii magaaladii Ceeri Gaabo ma go'aankeeda ma lahan, ama beeshii Harti ee deganayd ma matali karaan, go'aan buuxo oo iyaga markaa laga qaadanayna ma ku gaari karaan. Oo waxaynu ognahay in markaa been la sheego oo wax la daboolo waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan oo dadku markaa ay wax ku qabsan karaan waa haddii xaqiiqda markaa la isugu yimaado iyo runta. Meeshiina hadda xaqiiq iyo run ugama jeedno oo wax la dhuudhoobayo iyo been aynu uga jeednaa. Suldaan Dubad Qaal oo isagu nin Habar Jeclo ah oo deegaan ahaanna Ceerigaaba kaba soo jeedaba saan jecelahay ama reerkiisuba degaan, ayaa maamulkii Cabdiraxmaan Ciro runta u sheegaya oo dhahaya tani wax soconaysa maahan. Maamulkii SSC iyo nimankii Maakhir State iyo beeshii Harti, arrinka uu markaa Cabdiraxmaan Ciro wada miyay suuragelaysaa iyo nabad iyo nabadaynta markaa magaalada Hargeysa laga wado?
Waa maya. Waa mid markaa khiyaali ku dhisan iyo dadkii in la lugooyo oo meeshiina hawshii ay sii socoto. Meeshanna waxa jooga waa ciidamo ayaa ishor fadhiya, kuwo madaniya iyo kuwo kaloo iyaguna maamul ah. Way wejiye badan tahay. Kuwii madaniga ahaa ee beeshii Isaaq laftigooda ayaa iyaguna laba qaybood kala ah: waa SSB oo Habar Jecla ah iyo G36 oo markaa beeshii Garxajis ah, dhinacan oo SSC Khaatumo State ah iyo dhinacan oo Maakhir State ah. Marka meeshii waxaad u malaysaaba xaaladda maamulkii Somaliland in isagii laftigiisu hadda ciyaar kuba jiraba. Haddii aan ciyaartaas iyo markaa laga bixin oon xaqiiqda lasugu imanaa, dhibaatada soo socota dee kulley waxay noqonaysaa mid ay markaa markhaati ka wada noqon doono iyo wixii dhaca. Balse hadda tan ay ku jiraan ama ay wax u wadaan mid dhinacnaba markaa ama labadii dhinacba wanaag iyo nabad keeni karta ma ahan. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, kusii dheeraan. Wixii update kusoo kordha iyo kolba xaaladda marka halka ay marayso, insha Allah video ku xiga iyo wixii update aynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.